Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa si kulul uga falceliyay hadal uu jeediyey siyaasiga caanka ah ee reer Somaliland Faysal Cali Waraabe, kaasoo si cad u taageeray kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab xilli ay dagaalo adag kula jiraan ciidamada dowladda federaalk iyo kuwa deegaanka. Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in kooxdaasi ay qabsan doonto caasimadda Muqdisho bisha May ilaa iyo Juun ee sanadkan 2025-ka, isagoona eedeyn dusha ugu tuuray dowladda federaalka ah oo uu ku sheegay mid fashilantay. Wasiir Fiqi ayaa hadalkaasi ku tilmaamay mid laga xumaado oo muujinaya garaad xumo siyaasadeed, isagoo intaa ku daray in Faysal Cali Waraabe uu hore carruurtiisa ugu biiriyey kooxda Daacish, haatanna uu si buuxda ugu milmay Al-Shabaab. Wasiirka ayaa caddeeyey in Waraabe lagu dari karo liiska argagixisada laguna soo oogi karo dacwad, maadaama uu si dadban iyo si toos ahba u taageerayo kooxaha xagjirka ah ee huwaysan. Hadalkan ayaa yimid xilli uu dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab uu marayo marxalad xasaasi ah, iyadoo dowladda federaalk ay wajahaysa caqabado dhanka istiraatiijiyadda iyo howlgalka. Inkastoo ay muujisay go'aano adag oo ku aadan la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, waxaa muuqata baahi degdeg ah oo loo qabo in la xoojiyo howlgallada lana sugo deegaanada la xoreeyey si loo xaqiijiyo guul joogta loona xasuusta halyeeyadii naftooda u huray difaaca dalkooda. Wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi ayaa sidoo kale xusay in tallaabo sharci ah laga qaadi doono, taasoo u gogol xaaraysa in si rasmi ah Faysal Cali Waraabe loogu daro liiska madow ee argagixisada caalamiga, gaar ahaan isagoo si cad u muujiyay inuu taageero iyo xulufo la leeyahay koox si weyn u dhibaataysa shacabka Soomaaliyeed. Fiqi ayaa waxa uu carabku ku adkeeyey in hadallada noocan ah aysan ahayn kuwo siyaasadeed oo keliya, balse ay yihiin kuwo horseedi kara kicin dadweyne, dhibaato amni iyo niyadjab ku yimaada dadaalada dowladda iyo shacabka ee lagu ciribtirayo kooxaha xagjirka. Sidaa darteed waxa uu ku baaqay in hay'adaha amniga gudaha iyo kuwa garsoorka ay si degdeg ah u furaan galdacwadeed rasmi ah oo lagula xisaabtamayo Faysal Cali Waraabe. Taageerada uu siiyey kooxda Al-Shabaab ayaa waxa ay la mid tahay fal dembiyeed culus oo lagu burburinayo nidaamka dowladnimada. Qof kastoo si toos ama si dadban u taageera argagixisada waa in la marsiiyaa sharciga. Faysal Cali Waraabe si cad ayuu isu muujiyey, waana waajib qaran in laga hortaga, ayuu yidhi Wasiir Axmed Macalin Fiqi. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda iyo amniga ayaa sidoo kale bilaabay inay ka hadlaan hadalka Faysal Cali Waraabe. Qaar badan oo ka mid ah ayaa waxa ay tilmaameen mid khatar ku ah xasiloonida guud ee dalka iyo mid wax u dhimaysa midnimada Soomaaliyeed, waxaana la filayaa in baaritaan lagu sameeyo xiriirka suurtagalka ah ee siyaasigan uu la leeyahay kooxda xagjirka ah ee Al-Shabaab si looga caddeeyo marka maxkamad caalami ah la hor keeno. Tallaabadan ayaa noqon karta mid dhif iyo naadir ah oo siyaasi si weyn loo yaqaano lagu daray liiska argagixisada, taasoo tusaale u noqon karta cid kasta oo isku dayda inay xoojiso amaba dhiirigeliso kooxaha khatarta ku ah jiritaanka iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed. Wasiir Axmed Macalin Fiqi oo sii adkeeyey mowqifkiisa ayaa wacad ku maray in dadaal dheeraad ah uu gelin doono sidii Faysal Cali Waraabe loo horkeeni lahaa maxkamad caalami ah, isagoo ku eedeeyey in hadalladiisa iyo ficiladiisaba ay yihiin kuwo buuxin kara shuruudaha dembiyada argagixisinimo ee heer caalami. Fiqi ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay la xiriiri doonto hay'adaha maxkamadaha caalamiga sida maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee ICC iyo ururada la dagaalanka argagixisada si loo helo taageero buuxda oo sharciyadeed oo lagu qaado tallaabo ka dhan ah siyaasigan. Wuxuu intaasi ku daray in Soomaaliya aysan u dulqaadan doonin qof kasta oo sheegta magaca siyaasi, balse si cad ugu shaqaynaya burburka qarannimada iyo dhiirigelinta kooxaha dilaaga ah ee shacabka laaya. Waa in aan tusnaa ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka in qof kasta oo taageera argagixisada, haddii uu doono ha ahaado siyaasi caan ah, laga dhigo tusaale, waxaana si dhaba ugu shaqayn doonaa sidii Faysal Cali Waraabe loogu maxkamadeyn lahaa heer caalami. Wasiirka ayaa sidoo kale xusay in dowladda federaalka aysan keliya ku ekeyn doonin cambaareen afka, balse ay tallaabooyin muuqdo oo sharci ah qaadayso si looga xiray cid kasta oo xiriir la leh amaba taageero u muujiso kooxaha argagixisada. Waxa uu si gaara ugu baaqay beesha caalamka inay taageeraan Soomaaliya oo la garab istaagaan dadaalada lagula xisaabtamayo kuwa halista ku ah nabadda iyo xasiloonida gobolka. Dhammaan arrimahan ayaa imaanaya xilli dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab uu galay wejigiisii ugu adkaa, iyadoona loo baahan yahay midnimo siyaasadeed, mid bulsho iyo mid ciidan oo dhaba. Wasiir Fiqi ayaa waxa uu sheegay in dadka sumcadda ku leh bulshada laga rabo inay tusaale wanaagsan u noqdaan halkii ay noqon lahaayeen kuwa niyad jabiya ummadda. Cadaaladda waa ay shaqayn doontaa, waana gaarsiin doonaa meel kastoo ay cadaaladda tagi karto, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Faysal Cali Waraabe ayaa bilaabay inuu muujiyo calaamado muujinaya qoomamo iyo dib u milicsi ku saabsan hadalkii muranka badan dhaliyey ee uu sida tooska uga taageeray kooxda Al-Shabaab. Inkastoo aanu si cad raaligelin uga bixin, haddana waxaa la dareemayaa hadalladiisa dambe dareen ah inuu ka shalaanayo weedhihii hore, waxaana muuqata inuu bilaabay inuu ka leexdo difaacii kululaa ee uu horey u muujin jiray. Faysal Cali Waraabe oo qoraale isdaba jooga soo dhigay barihiisa bulshada ayaa sheegay in hadalkiisa hore si kale loo fahmay, isla markaana uusan ula jeedin in uu taageeraya argagixisada, taasoo ah isku day uu ugu fogaanaya eedeymaha culus ee dusha loogu tuuray. Wuxuuna sheegay in hadalkiisa uu ku yimid niyad jab iyo caro uu ka qaaday xaaladda dalka, balse aanu ula jeedin in uu kor u qaado sumcadda koox dhibaato ku ah shacabka Soomaaliyeed. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jirta is-adkeyn ku jirta dhankiisa, taasoo lagu fasiran kara inuu isku dayayo inuu badbaadiyo sumcadiisa siyaasadeed. Inkastoo culayska ka imaanaya gudaha dalka iyo beesha caalamka uu sii kordhayo, dad badan oo ka faalooda arrimaha siyaasadda ayaa aaminsan in haddii Faysal Cali Waraabe si cad uga raaligelin waayo shacabka Soomaaliyeed, waxaa suurtagal ah in culayska siyaasadeed ee saaran uu isu bedelo mid sharci ah, Kaasoo ku qasbi kara inuu hortaga maxkamad caalami ah, sida ay horey wacad ugu mareen mas'uuliyiinta dowladda federaalka. Dowladda federaalka, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi, weli kama harin arrinta, waxaana la filayaa in war cusub laga soo saaro maalmaha soo socda, iyadoo la diyaarinayo dukumenti rasmi ah oo loo gudbinaya hay'adaha caalamiga ah ee la dagaalanka argagixisada. Taasi ayaa waxa ay ka dhigan tahay in haddii Faysal Cali Waraabe si cad aanu ugu noqon hadalkiisa hore, uu wajihi kara tallaabooyin waaweyn oo laga qaadi doono.